Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweyne Farmaajo oo mar kale buuq iyo firimbi in lagu yeeriyo kala kulmay xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in fashil iyo ismarwaa uu ku dhammaaday dhammaanba wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna shaaciyey faragelin shisheeye inay jirto.
Waa diideen, haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro.
Madaxda labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland maxay tahay sababta mar walba siyaasad ahaan ay uga hor yimaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar haddii uu shaaciyey in ka badan 5 jeer inuu u tanaasulay labadaasi madaxweyne maamul goboleed?
Laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu inaanu khudbadii uu meesha ugu talagalay maanta aanu keenin, iyadoo la arkay jawiga baarlamaanka iyo xaaladda kacsanaanta iyo inaanu.
Maxaa ka jira in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bedelay khudbaddii u qornayd ee uu doonayay in golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka horjeediyo? Maxayse tahay khudbaddaasi? Maxay ku saabsanayd? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii.
Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray hadalkii maanta madaxweyne Farmaajo iyo weliba fashilkii ku yimid shirka Dhuusamareeb. Haddaba maxay yidhaahdeen? Qaybaha dambena barnaamijka waxaa marti igu ah mid ka mid ah xildhibaanadii maanta kulanka golaha shacabka ku sugnaa ee ka soo horjeestay hadalladii amba khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aynu wax badan ka waraysan doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka, farsamadii Cismaan Caadil iyo tibintii Cabdilcasiis Riyeeli.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, waxaad toos u daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Xilligan waxaa leef ah barnaamijka Xulka Wararka. Qodobo badan ayaan caawa idin hayaa iyo falanqayno, balse marka hore si kooban aynu ogaano nuxurka hadaljeedintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Jawiga sidii uu ahaa, buuqii dhacay, waxyaabihii madaxweynaha ka hadlay, dhammaan kulankaasi jawigiisa nooca uu ahaa ayaan rabaa marka hore inaan tusiyo oo aan idin dhexgeeyo kulankii maanta qaabku u dhacay. Kadibna falanqayn ayaynu samayn doonaa, inkastoo madaxweynaha muddo 2 cishaa muddo xileedkiisao dhan ba ay ka hartay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaara diiradda u saaray muranka hareeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee laga soo maray wadahadallada dowladda iyo maamul goboleedyada sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho heshiis lagu yahay ee dhinacyada oo dhan ay u dhan yihiin.
Heshiis ku dhaafmayn is afgarada waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed garayeen.
Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad, waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha, oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'isul wasaarahan u diray. Ra'isul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weyde. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo fariintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaana ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexda arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaybihii u dambeysay khudbadiisa ku sheegay inuu diyaar u yahay. Qaybihii hore ee barnaamijka Xulka Wararka ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Intaan u gudbin falanqayn ku aadan fasiraadda khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey iyo sida loo arkay, haddana xildhibaanada kulan ka soo qayb galay, inkastoo aan cod loo ogolaanin oo aysan hadlin oo kulanku madaxweynuhu uu hadlay kadibna la xiray, waxay qabeen kuwooda mucaaradka ah iyo kuwooda muxaafadkaaba aragti Ku aadan nooca khudbadda madaxweyne Farmaajo, khudbaddan ma ahay tii ay filinayeen. Maxayse ku caddaynayaan in madaxweynuhu uu dhulka dhigay khudbaddii uu soo diyaariyey, mid kalena uu akhriyey kadib markii uu udursay jawiga xildhibaanada oo kacsanaa maanta? Qaar ka mid a xildhibaanada ayay Somali Cable si gooni gooniya u weydiisay, aynu daawan.
Waxaa ogtihiin idinka saxaafadda saaka in laydiin diiday hoolka baarlamaanka. Waxaan aad og tihiin in howlihii socday oo dhani ay wakhtigoodii gebagaba yihiin. Sidaas darteed waxaa idiin sheegayaa, waddankan waxaa la rabaa inuu doorasho aado. Madaxweynaha waxaa u hadhay maanta bishu waa 6, berri oo toddobaa keliya u hadhay, wakhti kaloo u hadhay ma jirto. Waxaa la rabaa waddanku inuu doorasho aado, isla mar ahaantaana loo dhaqaaqa sida doorasho u dhici lahayd. Taas ayaana tahay muhiimadda. Marka maanta khudbad meeshaan kama dhicin, waxaa dhacay in wixii lagu talagalay la keeni waayey, wax kale oo markaa madadaalaana meesha lagaga sheekeeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadiisa waxaa laga dheehan karayaa in maagka taagan yahay dowlad goboleedyadii, khaasatan laba dowlad goboleed ee isku soo celceliya, Jubbaland iyo Puntland ah, inuu aad iyo aad maag ugu taagan yahay oo doorashadii uu ka qaban waayo. Sidaas ayaa laga dheehan kari in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu ahay, in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu doorasho loo wada dhan yahay inaad qabtana ay muhiim tahay. Waxyaabaha kale oo muhiim kale waxaa weeye in muxuu ahay faragelin ay jirto, faragelin shisheeye inay jirto. Aniga horeyba waa u ogaaday dalka kan faragelinaa ka jirta. Waxaad arkayseen markii madaxweynaha uu khudbadiisii lahaa, muxuu ahay, markuu madaxweynaha yiri faragelinaa jirta, beesha caalamka faragelin Soomaaliya ku haysa ama faragelin nooc kastoy noqotoba faragelinaa jirta oo wax ka baxsan Soomaaliya ah, xildhibaanadii muxuu ahay arrintaas aaminsanaya ay sacab qiire ah ay qaadeen. Waxaad arkayseen in xildhibaano diidan oo seeri wato oo qaylinaya ay gadaal ay ka soo baxeen oo aan ogoleen in muxuu ahay faragelinaa jirta iyo dalkan muxuu ahay dadaa dhib ku haya in la yiraahdaba aan ogoleen. Marka laakiin waxaa hubaala inaan sida muuqato madaxweynahana ka muuqato inaan dalkan dad uu afduubnaanaynin, in doorashada la qabanayo.
Madaxweynaha khudbada madaxweynaha wax aan ahayn doorashadii la ii igmaday in dalkan ay ka dhacdo, ayadoo maanta 48 saac ay ka harsantahay muddo xileedkiisii, waa ku fashilma. Waxaan ahayn oo madaxweynuhu uu ka sheegay golaha shacabka hortiisa lama arko. Waxaanan isleenaha waxaas wax ka gedisanaa u qorshaysnaa, laakiin duruufta baarlamaanka ka jirta iyo qodobada guddoonka iyo baarlamaanka xubnaha golaha shacabka isla qaateen marka uu arkay ayuu mindhaa dib uga laabteen. Isma lihi madaxweyne Soomaaliyeed ayaa golo shacab inta hor yimaado ummadda Soomaaliyeed matalay ayuu sidaas u hadlaya. Aniga marna kumaanan fikirin. Runtii ceeb ayay ku tahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu dalka isku wado, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka isku wado. Maanta inuu la soo shirtago waa ku fashilma doorasho inaan qabto, nasiib darrada runtiina haysata qayb ka mida weeye. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka, golayaasha baarlamaanka, aqalka sare ee golaha shacabka iyo saamilayda siyaasadeed, 48-da saac ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hartay marka ay dhammaato, talada dalkan inay ka tashadaan loona dhaqaaqo sida.
Waa tahay daawadayaal, qaybaha dambe falanqayn ayaa markaas samayn doonaa ku aadan arrimahaasi, balse markii madaxweynuhu si deg dega magaalada Muqdisho ugu soo laabtay uu sheegay in shirkii Dhuusamareeb uu yahay mid ay waxba ka soo bixin, baarlamaankan uu hortegay waxaa kulamo lahaa midowda musharaxiinta doonaya xilka dalka inay qabtaan. War ayay soo saareen iyagoo markaasi intooda badan uu ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, fashilka shirka Dhuusamareeb iyo weliba kulanka baarlamaanka ee maanta.
Waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb ku soo fashilmay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka soo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaro magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in berri maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii December 27-deedii soo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin.
Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laisku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandatekii dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qeybaha kala duwan ee bulshada. Khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka, maanta culamaauddiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Welina fikirkii waa wadnaa, ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. Waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8-dii February 2017-kii oo ku eg 7-da February 2021-ka. Baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27-deedii 2020-ka iyadoo ku ekeed. Waxay ahayd in broseskaas maanta uu gebageba yahay oo waxaad hadda aad mataqaana maanta waxaa loo jooga inay tahay doorashada bisha 8-deeda inuu diyaar yahay madaxweynihii xilka lagu wareeji lahay.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Xulka Wararka ayaan isla soo gaarnay falanqaynta, waxaana marti igu ah Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ku magac dheer Caananuug. Golaha Shacabka Baarlamaanka ayuu ka tirsan yahay. Kulankii maanta ayuu xoogaal ahaa uu joogay, sidoo kalena waa xildhibaanadii Dhuusamareeb ku sugnaa ee shirka halkaasi ka socday wejigabixii iyo gabagabadiisii fashil ku dhammaaday wax badan ka ogaa. Xildhibaan, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee maanta oo aad ka mid ahayd xildhibaanadii diidanaa ee ka soo horjeeday kulanka baarlamaankana markaasi fadhiyey. Maxaad ka dheehan karteen khudbadda iyo maxaa ka jira wararka sheegaya in khudbaddii madaxweynaha uu doonaya maahana mid kale u akhriyay?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis iyo Somali Cable, waa idiin mahad celinayaa. Runtii khudbaddii madaxweynaha maanta uu meesha ka jeediyey baarlamaanka, annagu iska daaya, hataa asaga ma yaqaano wuxuu ula jeeday. Runtii baarlamaanka wuxuu iskugu yeeray warbixin inuu siiyo ummadda Soomaaliyeed, uu la hadlo doorashada xaaladeeda meesha ay marayso, uu dadku u sheego ayay ahayd. Waxaa wax lala yaabo ah, madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa miidiyihii ka shaqaynaya waddanka oo dhan waa loo diiday gudahii baarlamaanka inay galaan, bannaanka lagu celiyey. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay wax qodbisiro ah, carrigii o dhan waxaa lagu soo daadiyey nabad sugid. Annaga waa yaabnay markaan meesha tagnay. Khudbadda marka madaxweynaha, waxaan dhihi karaa madaxweynaha waxa uu maanta meesha ka sheegay wax ka bedelan uu rabay. Wuxuu doonayay xogta annaguba aan haynay oon Dhuusamareebaan saaka ka soo tagnay waxay ahayd extension. Laba arrimoodaa meesha taallay. Baarlamaanka way kala qaybsanaayeen, laba aragti ay aaminsanaayeen. Labada aragti oo ah, kuwa waxay rabeen inay yidhaahdaan madaxweynaha iyo guddoonka waa la dooranayaa, baarlamaanka ayaa joogaya 2 sano. Qaar badan oo aaminsanaa jiray maadaama lagu heshiin waayey arrimihii doorashooyinka, madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo kororsi ha loo sameeyo, waana wuxuu madaxweynaha ka shaqaynaya ahayd. Xogtaas oo dhan annagu waa haynay. Sidaa darteed ayaan maanta intaan Dhuusamareeb ka soo baxnay ayaan u nimid shirka.
Laakiin kulanka oo bilaaban iyo madaxweynaha oo arrinta aad ka sheekeynayso dhanba ka hadlin ayaad firimbi iyo qaylo bilowdeen.
Annagu firimbigii qaylo ma bilaabin. Cid firimbi yeerisay iyo cid qaylisay ma jirin. Jawi nabdoon ayuu madaxweynaha uu ku qudbeeyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu markaan meesha tagnay waa iswarsanay, dhinacyadaan fiirinay, miidiyihii waxaa ka joogay tii madaxtooyada keliya ayaa meesha taalay. Wixii miidiyihii oo dhan banaanka lagu reebaya, askar koofi guduuda iyo nabad sugida inta lagu soo daadiya miidiyihii oo dhan banaanka lagu celinaya. Guddoonkaan la shirnay, guddoonka waxaan u sheegnay miidiya horta la soo daayay. Saddex qodob ayaan guddoonka u sheegnay. Miidiyaha la soo daayay gudaha ha soo galaa, madaxweynaha wuxuu sheegaya si ay ummadda Soomaaliyeed ay u dhegeysatay.
Xeeroosaadka baarlamaanku wuxuu qabaa ama golaha shacabka markii miidiyaha dibadda loo bixinayn cod loo qaado. Yay tahay go'aankaas cidda gaartay, ma guddoonka mise cid kale in saxaafaddu iskuulka imaan?
Guddoonka iyo way isla ogaayeen madaxtooyada miidiyaha bannaanka in lagu reebo. Annaga waxaan u doodnay waxay ahayd, annaga waxaan ka turjumaynaa sideedaba golo shacab aan nahay, shacabkaan ka turjumaynaa. Waxa meesha go'aamaha meesha lagu gaarayo ee madaxweynaha uu imaanayo, waxaan doonaynaa wax shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin inay noqotee, wax qudbasiro ah oo qol mugdi ah lagu sheegay inay noqdaan ma rabno. Saddexda qodob marka annagu aan ka hadalnay waxay ahayd, war ha la keena miidiyaha meeshaan si loo tabiyo oo madaxweynaha wuxuu sheegaya dadka ay u dhageystaan, oo qodob ah. Aqalka sare, annagu fiiri, Baarlamaanka Soomaaliya waa labada aqal. Guddoomiyaha aqalka sare masadu u diray golihiisa wuxuu sheegay inuusan qayb ka ahayn kulanka madaxweynaha uu cilaamiyey. Runtii madaxweynahana labada golaan rabaa ma dhihina, baarlamaankaan rabaa uu yidhi. Waa arki kartaa warqadii uu diray intuusan Haddee labada gole inuu dhahay ahayd, xildhibaanada labada gole ayaan u baahana inuu dhaha ayay ahayd.
Baarlamaanku waa labada gol.
Annagu waxaan dhahnay marka golahan aqalka sare ee guddoonkoodii uu maqan yahay, xarun ay leeyihin, xaruntooda ha aadaan. Midda kale, extension ama baarlamaan ha noqoto ama ha noqdo madaxtooye, wax extension la yidhaahda meeshaan aanan looga hadlin si uusan dalka khalkhal u gelin. Intaasay ahayd, wax kale ma jirin.
Waxaan rabaa marka aan ka hadlayno khudbadda madaxweynaha Farmaajo, waxaad tirahdeen khudbaddiisu muddo korors ayay ku saabsanayd. Xogtaas intee ka hesheen?
Annagu dad waaweynaan nahay, xildhibaanaan nahay, mas-uuliyiinaan nahay, iskama soo bixin, balaash uma soo aadin halkan. Howlo shaqaan Dhuusamareeb u joognay. Xogta aan haynay waa kuu hormariyo. Waxaan ku idhi laba qorshaa la isku hay: baarlamaanka in muddo kororsi loo sameeyo oo baarlamaankan uu joogo, guddoonka iyo madaxweynaha la doorto, iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo isla socdo in jug la siiyo. Waxa ka dhalan kara adigaba waa dareemi kartaa. Dalkan 4-tii sanaba doorashaa ka dhacda, si xasilooni ee geedi socdo dalku ku jira. Annagu marka waxaan ka digayna waxay tahay extensionka golaha shacabka kaligoodna ma doonayno, extension madaxtooyada iyo baarlamaanka isla socdaana ma aanan rabin. Waxayna ku tusaysaa madaxweynaha qorshaha uu lahaa inay ahayd extension iyo wax lamida. Kow, horta miidiyaha loo diiday meesha inay soo galaan. Labo, shirka Dhuusamareeb oo aanan xal laga gaarin, uusan rabin ba hataa xal in laga gaaro, sababtoo ah markii shirka la cilaamiyey madaxweynaha waa ogeed, wuxuu yidhi 1-da ilaa 2 ilaa 3 Dhuusamareebaan joogaynaa, shantana baarlamaankaan rabaa. Taa macnaheeda waxaa waaye waxa Dhuusamareeb ka dhacaya madaxweynaha raalli kama ahayn, lugaa u laabneed. Extensionka maanta baarlamaanka lagu soo abaabulay ayaa laga shaqaynayay, annagana waa ogeyn, xog ogaalaan ahayn, xildhibaanaan noo warramay, shaqaa socotay oo baarlamaanka waa laga dhex shaqaystay.
Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Madaxweynaha khudbadiisi waxaa ugu weyneyd in shirkii Dhuusamareeb uu fashilmay, weliba ay fashiliyeen labada maamul ee Jubbaland iyo maamulka Puntland. Waxaad ka mid tahay wakiilada doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Maxay tahay sababta ilaa iyo shan tanaasulo madaxweynuhu sida uu sheegay uu sameeyey ay u arki laayihiin labadaas madaxweyne oo ay hortaagan yihiin doorashooyinka?
Waa mahadsantahay walaalo Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha warkaas maanta meeshuu ka sheegay waa run. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin keligii hadlay iyo nin dhul toogtayba labaduba ma gafaan. Kulankii hadda ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo Puntland ay kusoo gudbiyeen guddiyadii doorashada ee SEIT, ayaga ayaa codsaday kulan deg deg ah ee xal looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Weliba warqadda dib u fiiri, waxay yidhaahdeen 30-ka bishii dhammaatay waa inaan kulan deg deg ah aan iskugu imaano si dalkii doorasho la isla ogol yahay ay ugu dhacdo. Miyaad fahmaysaa? Madaxweynaha asagaanan ogoleyn dalkan xal in laga gaaro. Daliisheedan kuu sheegaya, madaxweynaha madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dalkan asagaa ugu sarreeya, asagaa ah sharci ilaaliye. Jubbaland iyo Puntland haddii ay diidan yihiin waddankan inay doorasho ka dhacdo, shirarka maysa imaan lahayn, guddiyada maysa soo magacaabi lahayn, shir maysa cilaamin lahayn. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheegay, Cabdicasiis, oo aan xogogaal kaaga dhigo, madaxweynaha markuu cilaamiyey shirka, horta shirka deg deg uu ka dhigay, shir dhan oo doorashada Soomaaliya looga gaarayo xal. Wuxuu yidhi kowda iyo labada, saddexdana waa xiraynaa. Doorasho la isku haysta oo guddiyadii lasoo magacaabay la isku haysta, goobihii ay ka dhici lahayd la isku haysta, gobolladii reer waqooyiga la isku haysta, 3 maalmood oo kow iyo labo, maalinta saddexaadna la xiraayo, xal inaan laga rabin. Bareesharkii beesha caalamka uu madaxweynaha ay bareeshar gareeyeen darteed inuu u tegay meesha, wixii maanta uu halkan u yimidna ay ahayd boor isku qaris, ayaa daliil u ah inuusan rabin. Waxaan markhaati ka ahay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland inay rabaan doorasho, doorasho inay rabaan. Haddana Dhuusamareeb ay joogaan, madaxweyne asaa kasoo tegey.
Waa tahay, waa arrinta Dhuusamareeb oo laaban doonaa. Khudbadda madaxweynaha weli ku guda jirnaa. Madaxweynuhu hadalladiisu waxaa ka mid ahaa in ay jirto faragelin.
Dhowr jeer ayuuna ku soo celiyey meeshay doonto baa ka timaado, wuxuuna sheegay inay dibadda tahay. Ma aaminsan tahay in faragelin ay jirto arrimaha doorashooyinka, amba Qaramada Midoobay amba waddamo shisheeye?
Ma aaminsani. Madaxweynaha haddii faragelin ay jirta, faragelin Etoobiya jirta, wax kaloo faragelin hoo jira ma jiraan. Ilaa hadda faragelin anagu ma hayno. Intaasoo shiraa dhacay, wax international ah ama pressure dibadeed oo ka soo qayb galo pressure garaynaya ma jirin. Madaxweynaha asagaa waxaas abuuraya. Madaxweynaha doorasho ma rabo. Fiiri, madaxweynaha wax doorasho uu rabo ma jirto. Khudbadiisii maanta waa uu soo koobay markuu qiimeeyey xaaladda baarlamaanka ka jirta, markuu qiimeeyey ayaa wixii asaga uu kusoo talagalay intuu meel iska dhigay ayaa waxaan meeshaba oolin ayuu keenay khudbadaas. Marka macnaheeda waxay ahayd madaxweynaha inuu doorashadii la rabay inuu qabto inuu ku fashilmay.
Ma aaminsan tahay inay jireen dhowr xildhibaan oo abaabulan oo diyaar u ahaa kulanka inay rabsho ka sameeyaan oo firimbiyaal wateen oo qaarkood muuqaal laga duubay?
Maya, ma aaminsani.
Yaa sameynaya buuqa?
Fiiri, midaan kuu sheegaya. Horta waxaan waa baarlamaan. Baarlamaan sidiisaba qayle iyo ma taqaannaa isjiidjiid iyo kala aragti duwnaan iyo baarlamaana u samaysan. Qofna aragtideeda laguma naca. Kuwa aad leedahay buuqay samaynayeen, waxaan aaminsanahay kuwa dalkan inay badbaadiyaan u taagan inay yihiin.
Haddaan u laabto Dhuusamareeb oo aad tagtay oo aad joogtay, waa la ismari waayey, waana markii afraad oo la kulmo. Niyadjab ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxa laysku hayo waxaa u weyn ayaa la leeyahay hal gobol oo qaabka laysugu hayana ay tahay nidaamka doorashadii, kuraasta halka hala geeyey yaa la geyn. Ma aaminsan tahay in Soomaaliya doorashada xal looga gaari la'yahay isqabsi hal gobol ka jiro, weliba degmooyin ka tirsan gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Aniga waxaan ka mid ahaa wafdigii ka yimid Jubbaland. Runtii meeshaas waxaan u tagnay in xal la gaaro arrimaha doorashooyinka si dalkaanu ay doorasho ugu qabsoonto oo xasiloonidiisii iyo geedi socodkiisii uu horey ugu sii socdo. Shirkii markuu furmay oo la isu tegey, xogogaala tahay waxaa la isku qabsaday aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheega, qof kastoo inta iga dhagaysanayana si uu xogogaal u noqdo. Horta waxa markii la rabo in laga mari dhaliyo oo ay ka go'an tahay madaxda markaas wada fadhida, wuxuu waa kan iidaa, kan iidaa iyo tanaasul iyo isjijiid waa imaanaya. Laakiin madaxweynaha raalliba kama ahayn sideedaba wax doorasho wadankan inay ka dhacdo, marna qalbigiisa kuma soo dhicin. Waxaanoo dhan waa isku qaris iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadku qaldaya. Midaan rabaa inaan kuu sheego, deegaan doorashadii lagu heshiiyey September 17-deedii, waxaa lagu heshiiyey gobol state kasta laba gobol inay ka dhacda, maamul goboleedkana uu maamulo doorashooyinka. Sidaad og tahay, gobolkan Geda ee la isku haysta buuqa badan uu ka taagan yahay, gobolada Jubbaland ugu nabdoon uu ahaa oo ma garanaysaa maamulka uu gacanta ku hayay lixda degmo. 16 kursiya waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Garbaharey la geeyey. 16-kii xildhibaan buuq badan iyo dagaal badan iyo dhib badan ayaa ka dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo wax dan uu ka leeyahay ma jirto. Horta 16-ka kursi u socdaa ujeedka oo ciidamada looga daldalay oo looleeyahay Kenya halkan qabsatay, halkan ay Kenya soo gashay, intay Kenya soo weerartay laleeyahay. Horta 16-ka kursi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdaa. Markaan marka usoo noqdo wixii Dhuusamareeb ka dhacay, Dhuusamareeb madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tanaasul badnaa madaxweyne Axmed Madoobe aa tanaasul badnaa. Wuxuu ka tanaasulay shanta degmo oo ciidamadiisu ay joogaan oo asaga uu maamulka u sameeyey Farmaajo waa uu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi dib u heshiisiin ayaan gelinaynaa, sidooda ha iska ahaato. Waxaa kuu soo haray Garbaharey meeshay doorashada ka dhacayso. Horta doorashada ay qabanaya guddiga qabanaya doorashada soo guddiga siid ma ah oo uu soo magacaabay stateka, waa kaas. Yaa soo magacaabaya guddiga? Waxaa soo magacaabaysa Jubbaland soo magacaabaysa. War si doorashada ay u qabsoonto, ciidamo AMISOM oo boliis ha la geeyo, ciidamo mataqaanaa ii sheeg boliis oo Jubbaland ha la geeyo, gobernatoriga gobolka ha la geeyo, kii degmadan ha la geeyo, kadibna mataqaanaa ii sheeg guddiga ha la geeyo. Waa uu diiday. Qof Jubbaland ay soo magacaawday ma tegi karuu yidhi gobolka Gedo. Marka taas waxay daliil u tahay Soomaaliya inay u afduuban tahay 16 kursi oo Garbaharey taalla, madaxweynahana uu ka fikiraya reerkaada ayaa degan meesha Axmed uusan kula maamulin.
Waxaan rabaa hal su-aal oo dad fara badan ay ku weerarsan yihiin inaad u sharaxdo, adigoo aan ka fiirinaynin Axmed Madooba fikir ahaan kuu dhow ama Farmaajo maarata haddaan kasoo horjeedaa. Waxayna tahay halka arrin ee fashilisay shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, goobjooga ahayd, muxuu ku fashilmay shirkaas?
Shirkaas wuxuu ku fashilmay laba arrimood.
Deegaan doorashada xildhibaanada reer waqooyiga oo halkan yaalla waxaa isku hayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, Mahdi Guuleed. Waxaa la yidhi go'aan ka soo gaara 8 ilaa 3, 13 guddiyay leeyihiin. Go'aan ka soo gaara, maadaama Cabdi Xaashi uu yahay odayga ugu sarreeyey xildhibaanada reer waqooyiga halkan yaalla. Mahdi Guuleed wuxuu u tegay Cabdi Xaasha, wuxuu ku yidhi saddex xibnood magacyadooda ii dhiib, aan kugu soo daray guddiga. War saddex xibnood iigu dari maysid, inta soo dhig wixii aan qaybsanay wax naga dhexeeya hadday yihiin. Fadhigu ugu istaagay, rimuudkana waxaa u haya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale gobolka Gedo iyo shirka waxa fishilay waxay ahayd gobolka Gedo oo Garbahaarey doorashada ka dhacaysay. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Axmedoobe wuxuu ka tanaasulay gobernatorihii, hataa waa ka tanaasulay. War guddoomiyihii degmada hala geeyey, guddiga doorashadan aan geyna, ciidamo AMISOM oo boliis aan hala geeyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa diiday.
Ugu dambeynta, xildhibaan, waqtiga ahaa ee barnaamijka kooban aawadeed, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay oo ah: mar haddii madaxweynuhu uu idinka codsado ninkoo xildhibaano ah in arrinta aad gashaan oo maamul goboleedyada aad ku qancisaan, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, arrimaha doorashooyinka, marka horena nigala baahnaaba haddii arrintu meeshaas ay gaartay inaad door qaadataan, mar haddii madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ismari waayeen, maxaa hadda ku fikiraysaan oo ku aadan si xal loo gaaro, doorasho loo helo?
Annagu xal waa ka keeni karnaa Jubbaland, xal waa ka keeni karnaa. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xal yaa ka keenaya? Taasaa la isku hayaa. Cid xal ka keeni karta ma jirto iyo cid uu tale laleeyahay annagu ma naqaano. Waxaa la isku hayaa Axmed haddii uu ka tanaasulay gobolkii oo dhan, haddii uu ka tanaasulay gobernatorihii, haddii uu ka tanaasulay wax kasta oo asaga uu xaq u lahaa, haddii uu ka tanaasulay oo uu yidhi doorasho ha dhacday, guddoomiyihii degmada aan geyno Garbaharey iyo guddiga doorashada, haddii uu diiday, yaa u qabanaya doorashada? Cidda qabanaysa waa tee? Waxa meesha ka soo baxaysa ma sharciga noqonayaan haddii guddiga siid aysan qabanin oo meesha aysan tegin?
Adoo mahadsan tahay, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo caawa igula sugan xarunta telefishinka Somali Cable, qaybna ka ah barnaamijka Xulka Wararka, qaybihiisa dambe falanqaynta ayuu kaasi ahaa. Waa farsamadii Cismaan Caadil, tabintii Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.
Si aad u hesho xirmooyin jaban.